Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa filim aargudasho iyo dagaal iskugu jiro. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar si 100kii aan u gaarno. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo aan arkayno dagaalyahano kung fu ah oo hawada ku duulaya sida shimbirahoo kale. Wiilka magaciisa waxaa lagu magacaabaa Lee, wuxuuna si raaxa leh ugu soo dhawaaday jaceylkiisa oo lagu magacaabo Liisa. Laakiin arrintan uu arkaya oo idil waariyo, si degdega ayuu riyadii uga toosay. Kung fugana kuma ahan master weyn oo dhaba ee isagoo keliya ayaa sawiran jiray. Runtii Lee wuxuu ahaa kung fu tabar yar kalanka oo dhan. Markaas ayuu xasuustay in waqtigii qadada ee kalanka uu yimid, isaga ayaana loo xilsaaray diyaarinta. 10 sano ka hor, King Yang School oo ah iskuul kung fu oo caan ayaa aqbalay Lee oo markii hore la oran jiray Jawo. Wuxuu isku dayay inuu barto martial artist oo uu dadka ka fiicnaado, balse wuxuu ka liitay ardayda kale. Dagaalka dhankiisana aad buu daciif uga ahaa, laakiin karinta cuntada aad ayuu ugu fiicnaa. Markaas ayuu si degdega u bilaabay diyaarinta cuntada macalinkiisa iyo ardayda kale. Cuntada markii ay diyaar noqotay ayuu u yeeray. Kadib saaxiibadiisa ayaa qosol iyo ciyaar ku weeraray, waxayna bilaabeen inay isku qabsadaan. Xoogooda awgii, mid ka mid a cuntada wuxuu ku joojiyey hawada dhexdeeda. Wax yar kadib, macalinka xaaskiisa oo la yidhaahdo Suru ayaa timid, waxayna weerar ku qaaday mid ka mid a iyadoo dhulka dhigtay. Markii macalinka laftigiisa uu soo galay, dhammaan ardayda waxay si tartiiba u fadhiisteen iyagoo nidaam leh. Ardayda waxay ku qasbanaadeen inay cunaan bariis caadiya, maadaama cuntadii Lee uu diyaariyey ee hore u baabi'iyeen. Si kadiisa macalinka wuxuu weydiiyey Lee oo uu ku dhahay, "Cuntada way fiican tahay, laakiin tababarkaaga sidee buu u socdaa?" Lee si farxad leh ayuu u sheegay inuu ku dhow yahay inuu dhaafay heerka koowaad, taasoo ardayda kale ku ammaanayeen. Macalinkase ma aaminin. Wuxuu u yeeray Lee si uu u tijaabiyo tamartiisa jirka. Inkasta oo uu 10 sano tababar ku jiray, Lee wuxuu bilaabay inuu jilco dhowr ilbarso gudahooda. Markaas Liisa oo ah gabadha macalinka ayaa gadaal ka taageertay Lee, laakiin macalinka wuxuu si tartiiba u kordhiyey xooggiisa. Sidaa daraaddeeda ardaydii kale waxay si qarsoodiya tamartooda u wareejiyeen Lee si uu ugu adkaysto imtixaanka, laakiin macalinka wuu fahmay xeeladooda, wuxuuna hal mar dhammaantooda ku tuuray hawada. Ugu dambeyn wuxuu ku dhawaaqay in Lee uusan ku guulaysan doonin heerka koowaad. Kadib waxaan arkaynaa Liisa oo si qarsoodiya tababarka Lee uga caawinaysa. Midaasna waxay ku qasbanaayeen inay si qarsoodiya u sameeyaan, waayo iskuulka lagu magacaabo Kenyanga ma ogola in macalin kale uu wax ku baro. Qofka jabiyey sharcigan iskuulka waa laga burin karaa ama waxaa lagu xukumi karaa 10 sano inuu wax sameeyo. Lee markan wuxuu ku dhawaa inuu dhammeeyo heerka koowaad, laakiin sikadiisa nal ayaa ka iftiimay katiinada u xirnaa. Si lama filaana ayuuna dhulka ugu dhacay. Liisa waxay sheegtay inay dareentay sida in laba awood ay ku dagaalamayaan jirka Lee. Liisa waxay tiri, "Waxaa laga yaabaa inaan dagaalamayno, balse aynaan ka fikirin arrintan. Haddaba aan soconno." Lee wuxuu uga warmay in 10 sano ka hor waalidkiisa ay dileen demon, isla markaasna la burburiyey tuuladii oo dhan. Liisa waxay ka fikirtay haddii meeshii uu ka yimid ay dib ugu celiso, laga yaabo inuu nafis dareemo. Dhab ahaantii iskuulka Kinyanga lagama bixi karo adigoon fasaxaysan, laakiin labadooda si qarsoodi ayay uga baxeen. Wax yar kadib waxay gaareen tuulada oo cidla ah. Liina maskaxdiisa waxaa usoo sawirmay ama usoo muuqday xusuusta maalintii tuulada la burburinayay. Markaas Lee iyo saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Jinyu waxay kusii jeedeen guryahooda, balse waxay arkeen tuulada oo dhan oo ku daboolan hilaac iyo iftiin xoog leh. Si lama filaana, nin wejigiisa laga cabsanayo ayaa daba ordayay dagaalyahankii ugu xooga badnaa tuulada. Lee iyo Jinyu waxay ku dhaceen dagaalka dhexdiisa, wayna meeri beeleen. Markii Lee uu soo toosay, dagaalkii weli wuu socday. Ninkii tuulada ugu xoog badnaana waa uu dagaalamayay, laakiin markii ninkii demonka ahaa oo wejigiisa laga cabsanayay uu arkay Lee oo taagan, weerar ayuu ku qaaday, wuxuuna dharkiisa ku dhuujiyey oo uu geliyey cayaan sun ah. Markii dagaalyahankii uga awooda badnaa tuulada uu yimid si uu Lee u badbaadiyo, cayaankii ayaa qaniinay, laakiin suntaasi ma dilin macalinka ee wuxuu garaacay ninkii demonka ahaa, kadibna waa uu cararay. Qarax xooggan ayaa dhacay. Lee iyo Jinyu markay dib ugu laabteen tuulada, waxay arkeen dhammaan dadka oo dhintay. Murugo darteeda ayay ooyeen. In yar kadib macalinka Lee ayaa yimid isagoo la socta gabadhiisa Liisa, wuxuuna kaxaysay Lee. Isla waqtigaas iskuulka Kinyong toddobada macalin ayaa shir yeeshay. 60 sano kasta macallimiinta waxay qabtaan tartan ardayda u dhexeeya si loo ogaado macalinka soo saara dagaalyahanada ugu xooggan. Qofka ku guuleysaa wuxuu noqonayaa hogaamiyaha ciidanka weyn. Iskuulka hoostiisa waxaa deganaa cadow hore. Mid ka mid a macallimiintan wuxuu ka shakinayay in demoniska ay sii kordhayaan, sidaa daraaddeed tartanka wuxuu noqonayay tababar si ardayda ay u bartaan dagaalka cadowga. Kadib waxaan arkaynaa wiilal ardaya oo si qarsoodiya u eegaya ardayda Shaju Kalaan, kuwaas oo inta badan gabdha ah, iyagoo tababar ku jira. Gabdhahaasi waxaa ku jira kuwo aad u xoogan, laakiin indhaha wiilashu waxay ku dhaceen gabadha ugu xooga badan ee la yidhaahda Suki. Markii ay soo muuqatay, dhammaan wiilashii way yaabanaayeen, waxayna bilaabeen inay isxiriiriyaan si ay u arkaan, taasoo ku dambeysay in Lee uu si lama filaana ugu soo dhaco meesha uu ku dhuumanayay. Gabdhihii ayaa markiiba weerar ku soo qaaday oo qabtay, halka wiilashii kale ay ka carareen. Suki ayaa Lee ku xirtay xarig kana soo riday buur dheer oo dhowr mitir ah. Ugu dambeyn ciqaab ahaan waxay jirkiisa ku riday cayaan aad u badan oo xanuun iyo cuncun keena. Cayaankii jirka Lee ku jiray aad bay u yaryaraayeen, waana adkeyd in laga saaro. Saaxiibadiis waxay isku dayeen inay ka saaraan, laakiin tiradooda aad bay u badneed. Markaas ayay go'aansadeen in ay Lee geliyaan digsi kulul si ay u dilaan cayaanka. Nasiib wanaag, waqtigii saxda ahaa ayaa Liisa timid oo badbaadisay. Waxay ka soo bixisay digsiga oo waxay bilowday inay daaweyso Lee. Hore ayuu qalbigiisa ugu hayay jeceyl uu u qabo, laakiin aragtida ficilkaas ay Liisa samaysay waxay ka dhigtay in jaceylkiisa mid sii xoogaysa uu noqdo. Wuxuu go'aansaday inuu si adag u tababarto, xoog u yeesho, kadibna mar uu jaceylkiisa u muujiyo.
Subaxdii xigtay, Lee wuxuu tagay haro u dhow si uu talo uga helo Dragon halkaas joogay. Xitaa wuxuu u keenay cunto. Wuxuu weydiiyey sida uu Liisa ula hadli karo, maadaama tartanka uu ka harsanaa maalmo yar oo keliya. Liisa waxay si qarsoodiya aabbaheeda uga soo xaday iskaroolyo sira, waxayna siisay Lee si uu ugu tababarto oo uu si dhaqsiya xoog ugu yeesho. Wuxuu isla markiiba ku bilaabay tababar, laakiin markuu ku dhowaa inuu dhaafay heerka koowaad, laba cod oo ka kala yimid laba macalin oo kala duwan ayaa maskaxdiisa wax ku bilaabay, taasoo keentay in katiinadii qoortiisa ku jirtay ay kululaato oo ayna xanuunjiso. Katiinadan waxaa la siiyey 10 sano ka hor markii cayaankii sunta lahaa uu qaniinay macalinkii duqa ahaa. Ka hor intuusan dhiman wuxuu u wareejiyey dhammaan aqoontiisa, wuxuuna ugu digay inuu si dhaqsiya uga takhaluso katiinadaasi. Laakiin ilaa hadda Lee ma uusan awoodin inuu iska saaro. Hadda wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo in katiinadan ay tahay sababta ka hor istaagaysa dhammaystirka tababarkiisa. Sidaa daraaddeed wuxuu go'aansaday inuu iska tuuro. Wuxuu aaday dhagax dheer oo sareeya, yacni buur dheer, si uu halkaas ugu tuuro, laakiin daanyeer ayaa yimid si uu uga qaato. Lee isla markiiba wuu ka cararay, balse daanyeerkii wuxuu bilaabay inuu ku tuuro dhagax. Ugu dambeyn Lee wuxuu ku dhacay webiga. Wuxuu bilaabay inuu kor usoo dawaasho, hase yeeshee dhagaxii uu hayay ayaa hoos u jiiday. Hoostiisa wuxuu ku arkay iftiin qarsoodiya oo dhalaalaya, laakiin dhagaxii ayaa si lama filaana u leexday oo dib ugu qaaday kor. Daanyeerkii wuxuu rabay inuu katiinada ka qaato, sidaa daraaddeed ayuu gacanta ka qaniinay Lee, laakiin Lee ayaa iska tuuray daanyeerkii. Markii dhiigga Lee uu taabtay katiinada, ul ayaa ka soo baxday harada hoosteeda. Cirka mugdi ayaa galay, ushana waxay bilowday inay hawada ku sabayso. Katiinadii Lee si lama filaan ayay u kululaatay oo si buuxda ayay ugu biirtay usha, sida in weligooda hal shay ahaa oo kale. Toddobadii macalin ee iskuulka ayaa cirka fiirinaya iyagoo fajacsan, waxayna garteen in hub khatara oo la yidhaahdo Black Soken Barrel uu soo kacay mar kale. Hubkan wuxuu ahaa midkii Demon King laga soo qaatay oo meel lagu xiray. Tan iyo markaasna Demon King wuu raadinayay. Hadda maadaama mar kale uu soo baxay, waxaa suuragala in Demon King uu ka soo baxo dhulka hoostiisa si uu u helo. Kadib ushii waxay si toosa ugu duushay Lee. Wuxuu badbaadiyey daanyeerkii, wuxuuna doonayay inuu halkaas ka tago, laakiin sikadiisa ayaa gabar wejigeeda xiran u timid si ay ula wareegto usha. Gabadha ayaa isku dayday inay usha ka qaadato Lee. Lee ma uusan aqoon dagaal fiican, balse wuxuu isku dayay inuu gacanta ku hayo ilaa Suuki iyo Liisa ay soo gaareen oo ayna gabadha ka buryeen. Markii Lee Liisa uu u sharxay wax walba, wuxuu arkay in raadkii qaniinyada ee gacantiisa ku taalay ay baaba'day. Habeenkaas isla gabadhii wejiga u xirnaa ayaa mar kale qolka Lee timid si ay usha uga qaadato, laakiin mushkiladdu waxay timid markii ay isku dayday inay la baxdo, laakiin usha waxay si lama filaana ugu xirnayd milkiilaheeda cusub. Gabadha waxay go'aansatay in haddii Lee ay disho ay usha qaadan karto markaas, balse usha way difaacday Lee, gabadhana way miirbeelisay. Subaxdii Lee wuu argagaxay markii uu arkay gabar sariirtiisa jiifta. Wuxuu ahaa mid wareersan, laakiin gabadha waxay tidhi, "Xalay wax walba ayaad igu samaysay, hadda ugu yaraan ushaan la isii." Lee hadalkeeda ayuu run u maleeyey, wuxuuna rabay inuu usha siiyo, laakiin markasta usha waxay dib ugu soo laawanaysay isaga. Gabadha iyadoo niyajabsan ayay aamusay oo meeshan iskaaga tagtay. Markii dambe waxaa la ogaaday in usha xitaa uu la hadli karo Lee. Maalintii xigtay arday kale oo khatar ayaa iskuulka timid, tartankana dhowaan ayuu bilaaban lahaa. Lee wuxuu la kulmay saaxiibkiisa hore oo macalin kale wax ka bartay, haddana noqday dagaalyahan aad iyo aad u xoog badan. Markii uu ogaaday in 10 sano kadib Lee weli uusan dhaafin heerkii koowaad ee tababarka, wuxuu ku yidhi, "Walaal, macalinkaaga waa mid liita, si fiican kuuma tababarin." Lee wuxuu ku mashquulsanaa shaqadiisa. Markii uu beerta joogay wuxuu arkay gabar lagu magacaabo Yaw. Gabadhan waa gabadhii marar badan soo weerartay Lee si ay usha uga qaadato. Lee ayaa qeyliyey oo u tagay, misna ku yidhi, "Ha jabinin uwax, way xanuunsanayaan." Markaas ayaa faraslayaal badan yimid. Yaawna waxay dhulka dhigtay Lee oo waxay ku amartay inuu aamuso. Markii uu aamusi waayay oo uu hadalka sii waday, waa ay dhunkatay. Kadib markii ay tageen, Yaaw waxay Lee hareerihiisa ka raadinaysay usha, laakiin Lee wuxuu u sheegay in gurigu uga soo tagay. Markaas gabadha waxay ku dhufatay dharbaaxyo oo meesha ay iskaga tagtay, laakiin usha si toos ayay ugu timid Lee si ay u badbaadiso. Markii Lee shaqadiisa uu dhammeeyey oo uu iskuulka ku laabtay, wuxuu arkay Liisa oo la xiriiraysa arday kale, misena laabta ugu jirtay. Lee xitaa ma ogeyn in Liisa jecel ay leedahay, sidaa darteed si aan ula socon waxay si aan toos ahayn ula hadashaa jecelkeeda. Lee si qarsoodi ayuu hadalkooda u dhageystay oo wuu dhoola caddeeyey, laakiin gudaha wuu ka murugaysnaa oo wuu jabay. Si uu xanaaqiisa u daadiyo, wuxuu tagay buur u dhow oo qaylo dheer ayuu meesha ka bilaabay, balse saaxiibadiis ayaa maqlay. Liina wuu ka xishooday oo meesha ayuu ka cararay. Intuu cararayo wuxuu arkay qof soo dawaraacaya. Markaas ayuu Yaw la kulmay. Labadoodan waxay ku dhuumanayeen god. Halkaas Lii wuxuu su'aalo weydiiyey Yaw. Waxay sheegtay inay ka dhuumanayso macalinkeeda iyadoo jebisay xeer. Intii ay hadlaysay marar badan ayay isku dayday inay usha ka qaadato, laakiin ma aysan awoodin, taasoo keentay inay xanaaqdo. Yaw iyadoo Lii gadaashiisa taagan waxay la soo baxday mindi, laakiin ka hor intaysan weerarin ushii ayaa dareentay khatar oo gabadhiina way miyirbeeshay. Lii waxuu ma fahmin, laakiin si fiican ayuu ula dhaqmay. Dhowr daqiiqa kadib Lii wuu baxay si uu cunto u diyaariyo. Markii uu soo laabtay wuxuu arkay Yaw oo wax karinaysa. Bilowgii wuxuu ka shakiyey waxay karinayso, laakiin wuxuu ahaa bakeelo gubtay. Markaas Lii wuxuu ul saaray bakeelo kale oo uu dubay. Yaw waxay sheegtay in midaan ay xasuusisay hilibka ay hooyadeed u karin jirtay. Lii ma uusan lahayn xeelad badan. Arrintan ayay Yaw ku muujisay rabitaankeeda oo ah inay ku noolaato meel aan cidna ka garan karin misena aan laga raadin karin. Ugu dambeyn maalintii tartanka ayaa la gaaray. Toddobada arday oo macalinkasta la yimid ayaa la doortay si ay u dagaalamaan oo ay u go'aamiyaan midka uga awooda badan. Tartankan waxaa ka qayb galay 49 arday guud ahaan. Waxaa la go'aamiyey in ardayga gacanta ku dhiga banooniga nambarka koowaad uu si toosa ugu gudbi doono heerka xiga.
Markii bunooniyaasha hawada lagu tuuray, ardayda waxay isku dayeen inay qabtaan. Macallin ayaa arkay in Lee keligiis uu ahaa ardayga aan duulin. Ardayda kale ayaa ku qoslay, sababtoo ah Lee horumar kama uusan gaarin kungufuuga. Ka hor intuusan Lee qaadan bunooniga dhulka yaalay, Suuki ayaa si qarsoodiya bunooniga u bedeshay, taasoo Lee siisay bunooniga nambarka koowaad. Lee markuu u mahadceliyey oo uuna ku fikiray arrintan, Suuki waxay tiri: "Aniga halkan waxaan u imaaday si aan tartan la'aan u guuleyso. Tanna uma aanan samayn adiga dartaada ee darteeda ayaan u sameeyey." Tartan ayaa bilaabmay. 31 arday ayaa wareegga koowaad ku baxay. Galabtii Suuki weli way tababaranaysay, aad ayay u daashay, xitaa waxay u muuqatay inay xanuunsan tahay. Maclimadda ayaa ku tiri naso, balse Suuki waxay sheegtay inay guulaysan doonto xaalad kasta, sababtoo ah macalinkeeda wuu daciifaya. Suuki kama warqabin in macallimiinta kale sidaas uga fiirsanayaan. Heerka xiga, Suuki waxay ku guulaysatay loolankeeda iyadoo aan seef ama midi aanan isticmaalin, taasoo ka dhigaysa in dadka kale ay ka baqaan. Lee ayaa markaas tartamayey, saaxiibadiisna way yimaadeen si ay u daawadaan. Dhammaan dadka waxay lee yidhaahdeen wuu fudud yahay, waa daciif, waa wax matare, balse Lee si fudud ayuu u garaacay cadowgiisa. Intii uu dagaalka socday, xoogaha boor ayaa indhihiisa soo galay, islamarkaana usha ayaa si toosa uga falcelisay. Lee wuxuu dhahay: "Waan u qalmay inaan gudbo." Dhegaysigaas ayaa qof walba yaabay. Wareegga xiga, Lee wuxuu la tartamayaa saaxiibkiisa carruurnimada oo lagu magacaabo Jinyu. Jinyu wuxuu u maleynayay in Lee aad uu daciif u yahay, wuxuuna siinayaa fursad uu weerar ku bilaabo, laakiin usha waxay si xooga u weerartay Jinyu misna garaacday. Jinyu oo xanaaqsan ayaa yidhi: "Xooggaaga ayaad iga qarisay si aad ii qiyaamayso, tani ma ahan sax." Wuxuu xanaaqay heer xitaa Lee saaxiibtinimadiisa u joojiyey. Habeenkii, bakeelaha Lee ayaa geeyey goobta haweenka dagaalyahanada, halkaasoo Suuki ay ku jirtay meel dhinaca webiga ah, weliba iyadoo miyir beeshay. Lee ayaa taagnaa oo arkay inay miyir beeshay. Suuki aad ayay u daashay. Macalinkeeda ayaa kula taliyey in tartanka ay ka baxdo, laakiin Suuki waxay sheegtay inay guulaysan doonto xaalad kasta. Maalintii xigtay, dhammaan ardayda iyo macallimiintooda ayaa isku soo baxay si ay u daawadaan wareegga ugu dambeeya ee Lee iyo Suuki. Laakiin maanta Lee ma wadan ushiisa, sababtoo ah shalay markii saaxiibkiisa Jinyu uu ka xanaaqay, Lee aad ayuu uga xumaaday oo ushiisana uu u tuuray. Bilowgii tartanka, Lee aad ayuu u dhaawacmay, laakiin markay Suuki ka codsatay inuu isdhiibo, Lee muusan aqbalin. Wuxuu diyaar u ahaa inuu dagaalamo ilaa neeftiisa ugu dambeysa, sababtoo ah dadka mar walba waxay u arki jireen inuu yahay daciif ama mid aanan waxba tarin. Si tartanka loo dhammeeyo, Suuki ayaa seefteeda soo saartay, laakiin si lama filaana usha ayaa soo laabatay, maadaama aysan arki karin milkiilaheeda ama qofka iska leh oo dhimanaya. Markii Lee uu usha taabtay, dhaawacyadiisa si degdeg ay u bogsadeen. Usha waxay bilowday in Suuki si xoogan ay u weerarto, laakiin Lee markii uu arkay dhiig ka soo baxaya sanka Suuki, waa uu joojiyey. Intii ay dagaalka ku jireen, Demon kalanka Mandi Mani ayaa halkaas yimid. Arday badan ayaa ku orday dhawaqa ilmo ooynaya, laakiin wuxuu ahaa shabaq uu dhigay Demon King. Markaas qaar ka mid a baaladii ayaa ka soo baxay dhulka si ay u dilaan ardayda, si Demon King uu si fudud ugu gali karo iskuulka. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan toddobada macalin ayaa ogaaday usha Lee, waxayna fahmeen inay tahay hubka khaaska ah ee Demon King oo lagu magacaabo Balaa Sakin Beryl. Usha ayaa laga qaaday Lee, waana la xiray, oo waxay ka shakiyeen in Lee laga yaabo inuu bartay sixirka madow, laakiin macalinkiisii ayaa sheegay in muddo 10 sana ah uu joogay iskuulka. Markaas arday ayaa soo orday oo u sheegay dhacdadii keenta. Dhammaantooda waxay fahmeen in Lee wax qalada uusan samayn, sababtoo ah wuxuu ku jiray xabsi oo uu xirnaa. Si kastaba ha ahaatee, weli Lee iyo ushiisa way xirnaayeen oo bannaanka ayay u baxeen. Yo ayaa fursadaas ka faa'iidaysatay oo isku dayday inay Lee badbaadiso, laakiin Lee ma doonaynin inuu baxo, sababtoo ah wuxuu ka cabsanayay in haddii uu baxo eedda oo dhan dusha isaga laga saarayo. Ugu dambeyn, Yo waa inay Lee suxisaa si ay meesha uga saarto. Usha waxay u imaaday si Lee ay u badbaadiso. Yona waxay u sheegtay oo ay ku dhahday: "Wax dhibaataha macalinkaaga kuma samayn doono, waxaan u imaaday inaan badbaadiyo." Kadib usha waxay sidoo kale caawisay Yow, laakiin Yow been ayaa u sheegtay oo waxay u geysay aabbaheeda oo ahaa macalin demon ah. Markii macalinkii demonka u arkay Lee, weerar ayuu ku qaaday, laakiin Yow ayaa dhex gashay oo la dagaalantay aabbaheeda. Waxay rabtay in aabbaheeda uu Lee wax baro ee ma ahan inuu dilo. Waxay isku dayday inay Lee badbaadiso, laakiin awoodda aabbaheeda awgeeda ma sii joogi karin muddada dheer. Lee oo keligiisa ahaa wuxuu ku tiirsanaa ushiisa. Wuxuu sii waday inuu la dagaalamo macalin Dim ilaa toddobada macalin oo dhan ay halkaas yimaadeen. Macalin Dim wuxuu ahaa mid aad u xoog badan, waxaana toddobada macalin ay isku geeyeen awooddooda si ay weerar ugu qaadaan. Lee wuxuu ka yaabay awoodda uu arkay, sababtoo ah awooddaas waxay ahayd isla weerarkii korontada ee mar burburiyey tuuladiisii. Wuxuu fahmay in mid ka mid a macallimiinta uu tuuladiisa burburiyey, laakiin waqtigan ma aysan ahayn in xaaladda la bedelo. Markuu arkay macallimiintiisa oo dhibaato ku jira, caawimaad ayuu u fidiyey. Intii ay socotay, jirkiisa ayaa soo jiitay tamar labada dhinac ah, tan wanaagsan iyo tan xun, taasoo ka dhigtay inuu gaaro heer ka duwan sidii uu hore u ahaan jiray. Macallin Dim ayaa isla markiiba fahmay in Lee uusan ahayn qof caadiya. Jirkiisa waxaa ku jiray saddex nooc oo kungufuwa. Wuxuu digniin u diray in awoodda Lee ay sababi karto burburka iskuulka. Kadibna si lama filaan ayuu meesha uga tagay. Macallimiintu way argagaxeen oo waxay go'aansadeen in Lee la dilo. Markay arkeen Lee oo weerar ku haya macallimiintiisa, waxay dareemeen khiyaano. Lee wuxuu noqday mid awood badan oo macallimiintiisa ayuu weerar ku qaaday. Kadibna wuxuu isku dayay inuu dilo macallinkiisa, laakiin markaas Lee ayaa dhex gashay, waxayna isku dayday inay badbaadiso aabbaheeda, taasoo dhaawacday. Liisa aad bay u dhaawacantay, laakiin waxay gacanta siisay Lee si uu nafteeda u aqoonsado. Lee wuu miirbeelay, laakiin nasiib daro Liisa waa ay dhimatay. Fursaddan Suuki ayaa macalinkeeda ku amray in Lee ay disho. Suuki waa ay ka gaabisay.
Laakiin kama aysan tanaasulin amarka macalinkeeda. Weerarkii ugu horeeyey Lii saaxiibkiisa ayaa joojiyey, kan labaadna macalinka ayaa joojiyey oo Liina u sheegay inuu meesha ka tago oo mar damban uu ku soo noqon. Markii ay Suuki isku dayday in weerarka saddexaad ay ku qaado, waxay xasuusatay in Lii u badbaadiyey nolosheeda. Markaas ayay iska dhaaftay oo ayna Lii u ogolaatay inuu baxo. Lii oo dhaawacan ayaa Yaw soo qaaday, isagoo ballan qaaday inuu geenayo meel aamin ah oo aysan cidna ka raadin karin. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad channelkeena soo booqato, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe inoo saartay si 100K aan u gaarno oo like-tan aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.